Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Muuse, ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan howleed lagu gorfaynaya manhajka macalimiinta dugsiyada sare, kaasi oo ay maalgelisay Midowda Yurub, wasaaradda waxbarashaduna ay fulintiisa leedahay, waxaana uu wax weyn ka tari doonaa marka uu bilaabmo waxbarashada dugsiyada sare.
Aan rabnaa inaan ku daahfurno dibloomooyinka ama secondaryga programkiskii curriculumkii ahaa. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa waqtiga dheer aad soo geliseen, muddo dheer baad soo wadeen. Yani waana sida waxa igu maqaalo ah inay lix maado tahay oo kala duwan: mathematicskii iyo social science-kii iyo biologygii iyo chemistrygii ya iyo Englishkii. Muddo dheerna waad soo wadeen. Maanta waxaan rabnaa inaanu finalize garayno oon ka soo saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, program. Programkana aanu, haddii Ilaah yidhaahdo, wasiirka iyo wasaaradda aanu hordhigno wax si ay wax u noqdaan wax anfaca dhalinyarada Somaliland mustaqbalka. Mar shirkeena wuu inoo furan yahay.
Geesta kalena, khubarada iyo mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulan howleedkan ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay ku horumarinayso waxbarashada dugsiyada sare.